Soo baxa, badeena ku jira la soo baxa, isirlaysto la soo baxa, la soo baxa, la soo baxa, baraaruga oo kalluunka badeena ku jira bulshooy la soo baxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixin aanu ka diyaarinay kalluunka iyo faa'iidooyinka laga helo iyo waxay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu qaranka mas-uulka uga tahay.
Bulshooy arago, bulshooy maqalo, bulshooy dhugo.
Intaad bogataan, bogataan oo aad barataan, barataan, balaysimo.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mas-uul uga ah dhoofinta xoolaha nool iyo badqabka xoolaha iyo weliba sidii loo horumarin lahaa isticmaalka kalluunka ayaa muddooyinka u dambeeyey ku tallaabsatay horumar ballaadhan oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta wasaaradda, taasoo kor loogu qaadaya sidii bulshada reer Somaliland loo fahansiin lahaa muhiimadda uu leeyahay isticmaalka kalluunku. Kalluunku waxa uu ka mid yahay kheyraadka Ilaahay dalkeena uu ku manaystay, waxaana uu yahay nimcooleyda loo yaqaana aquatic carnivores ee ku noolaan karaya biyaha oo keliya. Noocyada kalluunka ee laga hela badda ayaa lagu qiyaasaa 34,000 oo nooc. Guud ahaan baaxadda badda ee Somaliland leedahay ayaa lagu qiyaasaa juquraafi ahaan 139,000 oo kilomitr square ah, taasoo ah baaxadda dhulka ee badda. Xagga xeebta, waxay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland xeeb dheer oo dhanka waqooyi ee Badda Cas, xeebtaas oo dherarkeedu yahay laguna qiyaaso 870 kilomitir. Xeebta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka bilaabmata Ceelaayo ilaa iyo Lowyacado, waxaana intaasoo dhan laga helaa kalluun. Kalluunku waxa uu ku noolaan karayaa biyaha noocyadooda kala duwan sida kuwa macaan iyo biyaha dhanaanba. Sidoo kale kalluunka waxaa laga helaa webiyada, badaha iyo harooyinka. Sanadkii waxaa lagu qiyaasaa kalluunka Somaliland inay dadku badda kala soo baxaan amba isticmaalaan 5,000 oo tan. Kalluunka ayaa loo yaqaanaa hilibka cad, kaasoo uu leeyahay faa'iidooyin badan cunistiisu, siday caddaysa Hay-adda Caafimaadka Adduunku.
Kalluunka baleega, badeena ka buuxa. Kalluunka baleega, badeena ka buuxa.
Dhanka kale, xukuumadda Somaliland oo maskaxda iyo maankaba ku haysa baahida ay bulshada u qabto ka faa'iidaysiga kheyraadka badda ee Ilaahay ku manaystay, waxa ay dhistay oo dhammaystir ku dhow dekadda taariikhiga ah ee Maydh. Dekadda Maydh oo caan ku ahayd wax soo saarka kalluunka iyo faa'iidooyinka kheyraadka kala duwan ee badda ayaa dhismaheeda laga maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Dhammaystirka dekadda Maydh oo dhowaan xadhigga laga jiri doono, sida ay xaqiijisay injineerada dhismaha gacanta ku haya, ayaa kaalin weyn ka qaadan doonta ka faa'iidaysiga kheyraadka kala duwan ee badda ballaaran ee Somaliland iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga oo maanka iyo maskaxda ku haysa siday bulshada iyo qarankuba uga faa'iidaysan lahayeen kheyraadka ceegaaga badaha dihin ee Somaliland ayaa ku howlan howlgalo muhiim ah oo markaasi lagaga faa'iidaysanaya kalluunka.
Marsada dalka maguudisiiyey deked mugweyno samalamaashay iyo tamaarka dhismaha la meeraray.
Halkani weeye
weeye
horumarkeena.
Haddaba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysigu waxay sanadii galbatay ee 2021-kii ay diiwaan gelisay mashruuca diiwaangelinta doonyaha kalluumaysiga si looga hortago in doonyo kale oo aan u diiwaangashanayn wasaaraddu ay uga kalluumaysan lahaayeen badaha dalka. Mashruucan waxay wasaaraddu ka bilowday gobolka Salal iyo degmada Lughaya. Waaxda kalluumaysiga ee wasaaradda ayaa intii ay hawshaasi ku guda jireen soo diiwaangeliyey isugeyn 346 doonyood. Degmada Seylac waxaa laga diiwaangeliyey 42 doonyood. Degmada Lughaya ayaa laga diiwaangeliyey saddex doonyood, halka gobolka Saaxil sidoo kale laga diiwaangeliyey 301 doonyood.
Kalluunka badan la soo baxa, badeena ku jira la soo baxa, isirlaysto la soo baxa.